Sidaad u jeedaan, maanta waxaan ku sugannahay madarasada Albayaan oo ay maamulaan majmaca culummada iyo golaha dacwada ee Albayaan, oo iyagu had iyo jeer u taagan caawinta iyo taakulaynta iyo sare u qaadidda diinta Islaamka iyo qoysaska kale ee Islaamka aan ahayn sida ay u gaarsiin lahaayeen. Maanta waxay diyaar u yihiin, islamarkaana ay isku howleen inay gaarsiiyaan bulshada u baahan daryeelka ee liita sidii ay uga bixi lahaayeen xaaladan adag ee waddanka Koonfur Afrika uu galay, iyagoo markaasi ilaa iyo 84 qoys oo Soomaaliya ugu talagalay oo danyar ah inay gaarsiiyaan raashinka oo qutul daruuriga ah ay qoysasku u baahan yihiin ee halkan lagu diyaariyey. Waxa uu ka kooban yahay bariis, bur, caano, sokor iyo saliid, baasto, caleenta shaaha iyo weliba batarkii rootiga ama breadka la marsanayay. Waxaana loogu talagalay qoysas tabaalaysan oo ku nool magaaladan Cape Town, gaar ahaana xaafadda ay Soomaalidu degto ee Bellville.
Walaalayaal, waxaa maanta Ilaahay mahaddiisa in meeshan la isugu keenay raashin badan. Raashinkaas badan oad arkaysaan maanta in meeshan la isugu keenay waxaa soo ururiyey walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Western Cape, gaar ahaan magaaladan Cape Town iyo nawaaxigeeda ku nool, taasoo loogu talagalay insha Allahu tacaala in loo qaybiyo walaalaha kale Soomaaliyeed ee danyarta ah, oo khaasatan cudurradan iyo waxyaabahan kadu ay aadka u saameeyeen, in loo qaybiyo haddii Alla idno. Raashinkaas, maasha Allah, waa ilaa 84 xidhmo weeye. Waxaa loogu talagalay 84 qoys haddii Alla idno oo danyara in loo qaybiyo.
Ilaahay baan u mahad celinayna subxaana wa tacaala inoo suurageliyey oo inoo fududeeyey arrintan iyada ah. Uma waxaan u mahad celinaynaa dadkii muslimiinta ahaa ee dhaqaalahooda ku bixiyey dadka lockdownka uu saameeyey ee guryaha ku jira. Waxaan leenahay waa kuwan sadaqadii iyo khayrkii aad la baxdeen waa tanaha. Maanta waxaa farxad ah intaasoo qoys oo dabkoodu ay dansanaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sabab idinkaga dhig inay noolaadeen. Ilahay baan uga mahad celinayna subxaana wa tacaala. Wixii aad noo dhiibteenne waa kan, raashin baan ka soo wada bixinay. Wixii aad sadaqaysanayseen meelkan maanan u wadin, wixii waa kan halkaan bay ku wada baxeen. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan rabno wax kale ma aha, dadka walaalahayna inaan iscaawino. Annagana hadafkayna iyo shaqadayna waxay ahayd ishfacu. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan door bidnay inaynan waxba hadda kaamirada aanan ku qaban dadkii masaakiinta ahaa, inagoo gacantii wixii u gelinayna, because of dadka Soomaaliyeed dad goba waaye. Qofku haddii xataa maalin ay ka liicday, maanan jeclaysanin inaan qofkii kaamira ku qabano annagoo bariiskii ama burkii aan u dhiibayno, maynan jeclaysanin. Laakiin inaan cuntadiina idin tusno, annagii lacagta idinka qaadnana aan idinla hadalno, intaa unbaa dantayna iyo ujeedkaynu ahaa.
Dadka waxaa loo kala liisgareeyey ayaan filayaa siday u kala liiteen, siday u kala darnaayeen, laakiin waxaa la rabaa in la isku daydo oo dadka aan fursadda u helin inay ka qayb qaataanna ay howlahan ma aragtay kusoo degdegaan, wanaaggan iyo khayraadkan kusoo degdegaan, kuwii hore khayrka u bixiyena ay sii wadaan, aysan kasii daalin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan guddidii ka shaqeeyey hawshan quruxda badan leh inay saan u qabsoonto, oo uga horeeya walaalkeen Bahjudiin iyo tiimkii la shaqeynayay marka hore. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee soo tabarucay ee baxshay kharashkii maanta suurtogeliyey inaan walaalo badan oo Soomaaliyeed oo u baahan xaaladan adag ee lagu jira darteed inay maanta sidaan quruxda badan aan u gaarsiino mucaawinadan yarta ah. Kuma filna, waan ognahay, laakiin waa bilow.
Raashinkaa meesha lasugu keenay, ragga majority bixiyey waa rag gurya ku xiran oo aan shaqayn laga bilaabo 26-kii iyo maanta oo ay tahay 15-kii Abriil. Waxaa kiciyey iyagoo maarata aan jeebkooda wax soo gelin, waxa weeye baahida ka hooseysay garanayaan. Marka Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa, iyagana waxaan leenahay maalkooda Allah u barakee.
Waxaa soo socda Ramadaan ayaa soo dhow, oo laga yaabo bandowga qaybo ka mid a xataa Ramadaanka inuu soo galo. Marka waxaan rabnaa idoo Ramadaan idoo bandow jirin ayaa sadaqo inta la urshaa dad la afurin jiray. Hadda way kasii munaasabsan tahay, way kaga sii habboon tahay. Fadlan, hawsha waa bilaaw, gabagaba maaha. Hawshaan sooma xirin, waa bilaaw ayaan leenahay. Walaalahayna kale ay xogta ku yar tahay amba maanta naga fog, qof kasta meeshadaha isku xilqan.
Ilaahay ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala ina haleeshiiyey, inoona sakhiray inaynu caawinno dadka kale ee walaalaheen ee baahidu ay hayso, iyadoo weliba xilli adag lagu jiro. Waa sifada mu'minka inuu marka uu barwaaqaysan yahay iyo markuu dhibaataysan yahayba Uu khayrka laasimo oo sadaqada iyo uu dadaalka badiyo.
Waxaan u dardaarmaynaa dadka qof waliba deriskiisa inuu ogaado, insha Allahu tacaala. Dadku dad waxaa jira badan oo aan kor u lahayn, u sheegayn inay dhibaataysan yihiin, oon la ogeyn oo guriga iskaga xiran. Marka qof waliba deriskiisa, insha Allahu tacala. Maxaa Rasuul sala Allah alay slam wuxuu yidhi: qofkii isagu dherga, deriskiisuna uu baahan yahay, iimaan ma leh qofkaasi. Marka waxaa la rabaa inuu qof waliba uu deriskiisa ka warqabo oo uu deriskiisa uu weydiiyo xaalkii siduu marayo iyo meeshuu joogo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibada iyo dhibaatada hanaga dulqaado.
Khayr fara badan baa inoo qabsoomay. Waxaan runtii bacda shukri Illaahi subxaanahu wa tacaala aad ugu mahad celinaynaa walaalaha qayladhaantan, Ilaahay ha barakeeyo, Sheekh Cabdullaahi uu soo jeediyey oo WhatsApp group yar oo ganacsatada reer Bellville ay ku kulansan yihiin uu ka sheegay, soo ajiibay, sida weliba quruxda badan uga soo qayb qaatay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Mashruucani mashruuc waxa weeyaan lagu quudanayey ama lagu caawinayay dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan ee aan cashaawaqadahooda ku heli jiray waxa la yidhaahdo jornaatiga ama nolol maalmeedka iyo maalinkii la raadsado cashaawaqadaha, tiina ay u diiday bandoodan ay galeen darteed. Saas darteed waxaa la yidhi bal guryahooda wixii lagu gaadhsiin karo ha lagu gaadhsiiyo. Xidhmo waliba oo raashinkanina aad arkaysaan ka mid a waxay ka kooban tahay 600 oo ran. 600 oo ran oo 84 lagu dhuftay lacagtaas hadda waxa weeyaan 50,040 ran wey. 50,040 ran ayay noqonaysaa. Dad walaalo ah, qaar saddex bixiya, qaar bixiya, maxaa la yidhaahdaa, hal qof bixiya, laba bixiya, saddex bixiya ayaa barnaamijkan uu ku yimid. Sida walaalihii iga horreeyey ay sheegeen akhyaarta ahaa, qayladhaantani weli way taagan tahay, Ramadaanna wuu soo gelayaa. Ujeeddada aanu kilibkan u qabanaynana ma aha inaan cidna ugu mana sheegano, Ilaahay baan muxuu ahay aan gallad iyo ammaan aan kaga doonaynaa. Waa inaad ogaataan wixii aad isu keenteen in sidii loogu talagalay ay u qabsamaan, kow. Midda labaadna waa inaad ku soo dhiirataan in walaalihiin aad soo caawisaan.
Xaaladaha cakirnaanta ah, gaar ahaana xaaladda bandowga ee ka jirta dalkani Koonfur Afrika ee uu sababay xanuunkan dunida aafeeyey ee coronavirus, ayaa waxa uu kalifay islamarkaana isku soo dhoweeyey dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, iyagoo markaasi u istaagay taakuleynta dadka tabaalaysan ee uu bandowgu saameeyey oo aan awoodin nolol maalmeedkooda caadiga ah, iyagoo markaasi ugu talagalay inay guryahooda ugu geeyaan raashinkii quutul daruuriga ahaan ee u isticmaali lahaayeen. Wariye Indo, Goobjoog TV, Cape Town, Koonfur Afrika.